Bal ila daawada gabdhaha Harti, gabdhaha Dhulbahanti, say u dabaaldegayaan, say u socdaan, say ciidankooda u garab taagan yihiin, say u hadlayaan, geesinimada, dhiirinimada, yacni maxaan kuu sheegayay, ila daawada. Waayo, geesinimada waa loo kala dhashaa. Isaaq awalba wuxuu ahaa mid ordaysa gabdhahooda iyo mid cararaysa iyo mid naasaha ragga loo dhinac ordayso, naasa waaweyn, dagaalkii naasa weyne. Marka bal ila daawada farqiga u dhexeeya labada gabdhahaas Harti ama gabdhahaas Dhulbahante ee Khaatumo State iyo gabdhaha argagixisada SLM, bal sida ay u kala duwan yihiin, farqiga ay kala leeyihiin, bal aan isla yara daawano. Waxaan ku horreysiinayaa geesiyaasha Dhulbahantee, Daraawiish SC, gabdhahooda halgamayaasha ah, qalasyada ah baan ku horreysiinayaa. Bal kuwa kale ha inoo dambeeyeen, bal ila daawada qalasyada.
Waxaan dhaawacda kale meesha gura. Adeer, saaqi waa go'ay.
Ha socoto daa, ha Socoto daa, wallah lagu kala baxahayno.
Saaqi waa go'ay. Saaqi waa.
Sakaar may maqashaa sakaar? Sakaaro, nimanku waa jabeen, nimanku waa jabeene. Ciidanka infantariga meeshooda jilibka ha dhigaan, meeshooda jilibka ha dhigaan.
Insha Allah, geesinimada iyo guusha waa u dhalasho. Geesinimadu wax la iska keenkeeno maaha. Wadnahaagu haddaad qof fulaya tahay, haddaad qof maxaan kuu sheegay cabsanaya tahay, haddaad qof weligiis la ceyrsan jiray tahay, weligaa wadnaha ku boodbooday. Laakiin haddaad geesi tahay, qof geesiya haddaad tahay oo geesinimadu ka sinji ka sinji ka ab ka ab ay kuu tahay, dee waa kuwan si aad wada arkayseen gabdhihii Dhulbaante ama gabdhihii Daarood ama gabdhihii Hartiba iskaba dhiba. Laakiin bal kuwa Isaaqna waynu isla arkaynaa say u barooranayaan, say u calaacalayaan, say u silcayaan, say u bahdilan yihiin. Naagaan rag la dhalan, naagaan geesi la dhalan, weligeedba way bahdilanta. Haddaa nin geesiya garabkaaga taagnayn, haddaa nin geesiya kula dhalanin, weligaa waad bahdilanta. Gabdhaha Dhulbaanta waxaa la dhashay rag geesiyaala, rag qalasiya ah, rag ma soo jeestayaala, rag cadowga saas u burburiya, rag meesha ay maraan saas u tirtira. Maanta keliya Isaaq jabka ku dhacay, say u silicsan yihiin, say banaanada meydkooda u yaallo, suu dhaawacooda dhulka iskaga dhiig baxayo, qoraxda sida dhiigooda ugu dhiig baxayaan. Maxaan kuu sheegayay, dhalinyaradoodii, odayaashoodii, oday dhalinyarada ma lehe, mar horaa tirtira odayaasha aan ordi karin oo wada maxaan kuu sheegayay qamraystaha ah, wada daroogalaystayaasha ah, oo maxaan kuu sheegayay dhul aysan lahayn iyo meel aysan lahayn ku dagaalamaya. Yaa balaan isla daawano gabdhahooda say u bahdilan yihiin, say u ooyayaan, say laamiyada u gubayaan, say u mudaharaadayaan. Bal mudaharaad iyo oohin haddii wax lagu helayo, bal gabdhahoodana aan yara daawano.
Nin walba waa danayste. Ciidamada Sool bay ku xidhan yihiin. Nin maanta ka hadlaya ma jirto. Muusaana ka hadlaynin, Ciraana ka hadlaynin. Mid walba intuu halkaa iisoo istaago leeyahay idoorta laba fara kor taaga.
Waala waa guulaysanay, war male. Anu kule ma hadli karo, waa xabeebsada kowdhe, dhiiggiisaa qaygu yaala, wallaana u dhaqaynay.
Dadweyne iga dhashay, Ilaahay Harti iga dhashay, Ilaahay Daarood iga dhashay, alxamdulilah, saanay u bahdilan yihiin. Intaas ka badan calaacalkoodii oohintooda ma daawan karno. Intaas ka badan calaacalkoodii oohintooda ma daawan karno. Waayo, nin iyo naagba waa reer wada orodaya, waa reer wada ooyaya, waa reer wada calaacalaya, waa reer wada bahdilan. Aad ayaan uga xunaa. Raggiina idin ciilay, raggiina baa idin ciilay. Waa saasoo aad ku guurla adihiina. Awalba Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Hartigaanaad iyo Warsangeliga iyo baad iska guursan jirteen. Hadda Hartina guurkiis waa idinka dhamaata, Hartina guurkiisi waa idinka dhamaata. Raggiinina waa kuwaas reer isdabayaac, reer ordaaye, reer bahdilan. War mayd yaalla meel, war bakti yaalla meel, war maxaan kuu sheegayay argagixiso ahoo, maxaan kuu sheegayay SLM argagixiso ahoo bakti oo meel taalan, SLM maxaan kuu sheegayay rafaadsan, SLM meel ku dhaawacmayso oo dhiig baxayso, meeshaas tukaha iyo xawayaanada iyo waraabaha Cali Harti iyo iskaga cunayaan oo ku ruux tugayaan. Mel Ma dhammaato miya? War ilaa goormay soconi? Ilaa goorma bay soconi? Isaaq ordaya oo cararaya ilaa goormuu soconi? Hadda jamhadahan awal bal dowlad baad sheeganaysaan 32 sano iyo 33 sano sii socona hadda hayseeni. Hadda dowladdii dhammaatee, jamhaduhuna ma dowladday la mid yihiin? Ma ordayaan? Wixii haddaad qabiil xataa ka dhigteen, ma ordaysaa? Wixii haddaad qabiil ka dhigteen, dhaawiciina dhulka ma yaallaa? Dhaawiciina Cali Harti weli ma cunayaa? Dhaawiciini, baktigiini iyo meydkiina Cali Harti weli ma ku casheeyaa? Dhaawiciini iyo meydkiini wax qaada malala-yaho? Cagaf cagaf ilaa hadda cagaf cagaf ma lagu aasaya? Reer ordaayow, reer bahdilanow, reer Soomaali kacararow, reer Soomaali diidow, reer Oromo ordaayow, masaanad ku jiraysaan? Weligiin ma bahdilnaanaysaan? Weligiin dumarkiinu masaanay u ooyayaan? Weligiin dumarkiinu masaanay u silcayaan oo calaacalayaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaa nin geesiya kula dhalan waa bahdilkaas. Haddaa nin geesiya garabkaaga taagnayn waa bahdilkaas. Saaqow, labada orod mid kala daayay, marnaa sii ordina, marnaa soo ordina, marna qaniinaha qaniimada hanoo keenina, marnaa kasii ordina. Suugyadiini maanta saasaa uga xaragoonaynaa. Maanta waxaa igu fiicnaan lahayd meeshaas inaan joogo, meeshaas inaan joogo waa ku raaxaysan lahaaba. Saasaan suugiina marba isugu soo duubi lahaa, laakiin waan ka foga, waan ka foga, aad ayaan uga xumahay yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, qalasyada Harti, qalasyada Khaatumo SSC, guushiina garabkiina baan taaganahay. Ilaahayna mar walba uu idin guuleynaya. Xaqabdirir baa tihiin, soo majeystayaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Halkaas ka wada, madaxa kala ka toogta. Halka mid aan idinku dhaliilayaana waxaa weeye, hal mid baan idinku dhaliilaya, halka mid aan idinku dhaliilayaana waxaa waaye, maxaabiista aad qabanaysaan joojiya. Maxaabiista iyagoo sii ordaya dhabarka wada toogta, ayagoo isdhiibaya oo soo taagan wadnaha kaga wada dhufta. Maxaa waye maxaabiistaad ilaa hadda qabqabanaysaan? 2015-kaa lagu jira, see maxaabiist ilaa hadda u qabqabsanaysaan? Maxaabiist dambe ha qabanina, waa amarkii gabdhaha Dhulbahanta ka soo baxay. Maxaabiist dambe yaan la qabanin. Maxbuuska isagoo sii ordaya dhabarka ka toogta. Reer ordaya dabada weligood ba laga toogan jiray, dabada ka toogta. Markuu istaago uu yidhahdo waa isdhiibaya, uu qoriga dhigana, wadnaha kaga dhufta ama madaxa kala jabiya. Haba qabanina, ha u naxariisanina. Asxaan ma gala Isaaq, naxariisna ma galo. Kuwan maxaabiista xeryaha ku jirtaan badhiiraale hala laayo, laakiin kuwani waa maganoo gurigeena bay maanta joogaan. Ee kuwa isi soo dhiibaya hala dilo, hala dilo. Nin maxbuus ayaan la qabanin. Kii soo ordayana toogta, kii soo ordayana toogta, kii isdhiibaya oo gacmaha dhiganayo fadhiisto jilbaa dhigta xataa wadnaha ka saara. Ha u naxariisaninaysaa. Isaaq inta uu naxariis kugu yeelo, inta uu maxaan kuusha wanaag kugu yeelo, kuguma yeelo bahalkii, kuguma yeelo colaad. Waayo markay naftu tagto runay run way markay is soo dhiibayaan. Marka ay run ay runay tagto way markay is soo dhiibayaan. Runay runay markay tagto waayo marka la isi soo dhiibaya. Maxaa la isugu soo dhiibaya? Idinkuma UN baa tihiin? Ma maxaan ku sheegay, qaxoonti baa meel qaxoonti inii furan aad ku ururisaan? Ilan waxan waa iska qaxoontiye, meelay ku noqdaan ma haysta. Hargeysiya Burco waa lagu dhamaaday, baahi baa loogu go'ay. Waxaan naf baa haysa, naf baa haysa, laakiin waad fahmi laadihiin. Ama waxay cunaan siiya oo meel xero ageeye. Waaba iska xero hadda Laascanood xeraadba ka dhigteen ood ku ururisaane. Maxaad u urursanaysaa? 500 iyo kalkoosaad haysataan, ma hadda ma kunkaad gaarsiin rabtaan? Waxaa isku soo dhisinina, Dhulbahantoow, ha isku soo dhisinina. Maxaabiista aad qabqabanaysaana joojiya. Kii maxbuusa madaxa ka toogta, kii maxaa kuu sheegaa isdhiibaya madaxa ka toogta. Waxa naf baa haysa, waa wada naf oo waa wada maxaa ku sheeg rafaadsan yihiin. Qof Isaaqoo nuurayo la qabanaya ma aragteen? Waa wada odayaal silicsan oo wada balwadaysta, wada qamraysta ahi, wada farcas ka soo dhargeen. War waxaas hala joojiyo, hala joojiyo. Hartiyow, Dhulbahantow, waxaas hala joojiyo. Maxaabiista hala joojiyo. Wax maxbuusoo la qaban karaa ma jiro. Mid walba markuu nafiyaabiisi soo dhiibaya. Waxaas waa qalad. Aad ayaa idin salaamaya. Barnaamijkana sii share gareeya.